Maamulka gobolka Gabiley iyo guddiga taakulaynta abaaraha gobolkaasi ayaa deeqo raashina gaadhsiiyey deegaano aad u tiro badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Gabiley ee ay ku soo barakaceen dadka ka soo hayaamay abaaraha bariga Somaliland. Deeqahani raashinka ah oo qayb ka ah raashinkii mucaawinada ahaa ee dowladda Itoobiya ay ku caawisay abaaraha Somaliland ayaa deegaanadaasi lagu taakuleynayay dadka ka soo barakacay abaaraha. Waxaa kormeer ku soo maray badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, waxaana badhasaabka oo intii kormeerkaasi lagu guda jiray warbaahinta la hadlay uu yidhi:
Saxbi wasalam. Sida ay u sheegeen guddidii ugu horreysay, maanta waxaan ku jiraa wejigii labaad ee qaybinta raashinkii laga soo gaadhay deeqda ahaa ee laga soo gaadhay dowladda Itoobiya iyo raashinkii ay ku soo kabeen guddida abaaraha ee heer qaran oo maalintii labaad galay qaybintiisii, goobo badan oo gobolka ahna ka socda. Runtii waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo mar kasta qaylo dhaanta, baaqa, caawimada intaba na soo gaadhsiinayey, aananu ku shaqaynayno baaqiisii ku wajahnaa dadka abaaruhu aafeeyeen. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweyne guddida abaaraha ee heer qaban oo runtii ilaa maanta abaartu 5 bilood bay ka socotay gobolka oo dadku ku soo hayaamay ay yimaadeen ilaa maanta, ilaa maalinkaa maanta wixii ay heli karayeen iyo wixii ay hedin karayeenba nala barbartaagnaa. Waxaan mar saddexaadka u mahadnaqayaa guddida abaaraha heer gobol ee gobolka Gabiley oo shantaa bilood shaqooyinkoodii, howlahoodii, danahoodii u soo baylihiyey sidii ay ugu gurman lahaayeen dadka abaaruhu ka soo hayaamiyeen gobolladoodii, oo runtii maantana abaartu ay wada sintay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Gabiley.
Halkan lagu qaybinayaa, waxaynu halkan taagannahay waxa weeyaan waa geeda beera. Raashinka aynu qaybinaynaa waxa weeyaan raashinkii ay keeneen guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran oo u soo dhiibay guddiga heer gobol ee gurmadka abaaraha. Raashinkani wuxuu isugu jiraa kii gurmadka abaaraha guddideedu ay keentay iyo kii Itoobiya.
Qofna la qadin, qofna waxba la siine, se u gaadho uun loo qaybiyo oo saa loo qaybiyo. Saasaanu deedna ugu qaybinay oo raashinka loo qaybiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna waxaanu ka barnay isagaa weyna waaxide inuu nin walba uu ku celiyo beydkiisii iyo dhulkiisii uu ku celiyo, Ilaahay abaaraha inaga saaro ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waa magaalada Ijaara oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaan u joognaa annaga oo qaybinayna taakulayntii la soo gaarsiiyey ee dadka ka soo barakacay gobollada bariga ee ay ku soo deeqay dowladda Itoobiya iyo guddida qaranka ee Somaliland. Doonaa in ku dhow 600 oo qoys baanu raashin gaarsiin doonaa. Intay doontaba ha u gaadho, waa loo yaryaraynaya, way galaalmaysanayaan. Raashinka marka hore aan ugu talagalnay waa raashin kooban oo tiradiisu ahayd inay 200 oo qoys maanta ran qaataan, laakiin waxaa yimid dad kor u dhaafay 700 oo qoys. Sidaa aawadeed waxaanu jecelnahay khaasatan weliba dumarka inaanaan cidna qadin. 600 oo qoys baanu gaadhsiin doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu u barakeeyo dadka walaalaha.
Wejigii labaad ee qaybinta raashinkii laga soo gaadhay deeqda ahaa ee laga soo gaadhay dowladda Itoobiya iyo raashinkii ay ku soo kabeen guddida abaaraha ee heer qaran oo maalintii labaad galay qaybintiisii, goobo badan oo gobolka ahna ka socda. Runtii waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo mar kasta qaylo dhaanta, baaqa, caawimada intaba na soo gaadhsiinayey, aananu ku shaqaynayno baaqiisii ku wajahnaa dadka abaaruhu aafeeyeen. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweyne guddida abaaraha ee heer qaban oo runtii ilaa maanta abaartu 5 bilood bay ka socotay gobolka oo dadku ku soo hayaamay ay yimaadeen ilaa maanta, ilaa maalinkaa maanta wixii ay heli karayeen iyo wixii ay hedin karayeenba nala barbartaagnaa. Waxaan mar saddexaadka u mahadnaqayaa guddida abaaraha heer gobol ee gobolka Gabiley oo shantaa bilood shaqooyinkoodii, howlahoodii, danahoodii u soo baylihiyey sidii ay ugu gurman lahaayeen dadka abaaruhu ka soo hayaamiyeen gobolladoodii, oo runtii maantana abaartu ay wada sintay dadkii soo hayaamay iyo dadkii sii joogay gobolkaba.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.